Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kaliya muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawda. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga ah, sheekadan waxaa inoo soo gudbiyey wiil Sacuudiyaana, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Khaalid. Laakiin Khaalid sheekada isaga laftirkiisa waa looga sheekay. Waa sheeko waqti hore dhacday, waqtiyadii la degi jiray baadiyaha, awrta la raran jiray, saxaraaga Carabta ay degi jireen. Qisadee saxaraa saxaraa iyo qadiim qadiim ah markaad maqashid, iyey iyo bahal wax cuna iyo cabsi cabsina kama marhna, ma garateen asxaabta qaaliga? Khaalid wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida waxaa isoo wacay wiil aan saaxiib nahay. Wuxuu igu yidhi markaa waxaan u baahanahay maanta meeshii aan ku kulmi jiray istiraaxadii inaan nimaadnoon ku kulanno. Ka waran, waqti ma haysaa? Meel maad aadaysaa? Yacni jaaniskaagu siduu yahay? Waxaan ku yidhi waa okay, waan imaanayaa meesha, waan awoodaa inaan imaado. Yaa ku soo raacayo adiga kula socdo? Wuxuu yidhi awoogay iyo wiilal walaaladay ah iyo adeeraday, wiilal ay ilma adeeraday iyo walaaladay iyo awoogay bas, cid kaloona soo raacaysa ma jirto. Siciid wuxuu yidhi markaa aniga iyo saaxiibkay meeshii baan iskugu nimid, iyagaa iga horeeyey, anigu gadaal baan ka imid. Kadib waxaan arkay ninkan Khaalid ih inuu la joogaan dad fara badan. Markii hore meesha markaan soo fadhiisanay waxoogaa waan yaabo, waxaan isiri waa maxay xanoodadii. Laakiin markii dambe, maanta say tahay kaamiradu way soo jeedaa, indhahayga weershe weershe yara yihiin, dhib ma lehe, indhahayga bal comment kasoo bixiya iyo kaamiradu say tahay maanta sibay u yaraha qaloocdaa male. Marka wuxuu yidhi ninkii ahaa Khaalid, meesha markii hore markaan tegay waxaan u malaynaya oon islahaa saaxiibkaa waxaan wadada muxuu meesha u keenay, muxuu kuu lahaa cidima imaanayso, awowgay iyo walaaladay iyo aniga unbaa imaanayna. Ugu dambeyn meeshii markaan soo fadhiistay waxaan ogaaday dadkan oo dhan inay yihiin uun Khaalid saaxiibkii, inay yihiin walaaladii iyo adeeradii waxay dhaleen, awowgii bas, dadka laba inayna meesha joogin. Meeshii baan marka iska fadhiistay, cabaar baan sheekeysanaynay, awowgii baa noo sheekeynayay, marna dadka meesha fadhiya asxaabta dhalinyarada waan isbaranay, waxaan u sheekeysanaynay laba labo. Waxaa kacay inbuu yidhi marka duqii. Duqii markuu kacay ee uu istaagay, meeshu waa kulayl, meelahaas Carabuhu intooda badan waa kulayl, xilliyana jawigu waa qabow oo waa qabow dee, bismillah, qabow waxaa la yidhi anugu ma arkine saa-idoo lafaha kaa geliyo isleedahay dhuuxa miyuu kaa dhexgalayaa qabowgu, oo qabow qaab daran dee, oo in maryo waaweyn laga xidha ah. Markuu kulaylka yahayna waa kulayl daran, kulayl bay ahayd. Duqii wuu kacay, xamaam unbuu aaday, wuu soo noqday, khamiis iyo wax unbuu qabay wuu iska bixiyey, feedhaha yacni intan qaarka hore ah wuu qaawistay. Meesha waxa jooga marka waa ragun dhalinyaro yaryar uu awow yahay iyo maaragtay wiilkan dhalinyaradan uu awowga u yahay saaxiibka la ah unbaa meesha jooga, meesha cid kale ma joogto. Ninkii Khaalid ah wuxuu yidhi odayga markaan sidaa u eegay unbaan isiri bismillaahi raxmaan raxiim, dee odayga jidhkiisa waxaad u malaysaa waa haylaama, dee jidhkiisu hayla meel noolba male jidhkiisu. Waxaad is odhanaysaa ma dagaalkii labaad ee adduunku ka qayb galay, ma keligiibaa nuclear lagu dhuftay, mise warmaa lagu mudmudoo laga dhex bixbixiyey jidhkiisa, mise waad cajabaysaa markaad aragtid dee waxaad is leedahay yacni xabado taraysa ama saa ugu wareegta jidhkiisa. Aad baan ula yaabay buuri Khaalid odaygan iyo jidhkiisii waxa ku dhacay. Ninkii saaxiibkay ahaa baan u imid, waxaan idhi war heedhe, soo qofkani awowgaagii hadda inoo sheekeynayay qosley ma aha, maxaa ku dhacay, maxaa saan u galay, maxaa jidhkiisa ka qaldan, war maxaa awowgaa saan u galay? Alla awowgaya waa wax beri hore ah, waxani waa wax waa hora, alla waa markuu yaraay buu iska leeyahay. Ilan iyagu way la qabsadeen, waxani caadi buuba leeyahay, laakiin anigu waxani caadi ilama, wuxuu leeyahay wax khayral caadiya oo qariiba oo yaab leh. Oo odaygii baan kolba saa u fiirnay, waxaan leeyahay odaygan maanta dhan qof caadi u ekaa, wuu qoslay, wuu idiin sheekeynayay, qof caadi oo dee waxbaba ka qaldanayn buu u ekaayay, maxaa talow jidhkiisa sidan u galay? Wuxuu yidhi ninkii Khaalid ahaa ilaa odaygii xataa uu khamiiskiisii xidho eegmo iyo fiirin waaban ka dayn waaye. Saaxiibkay baan markaan dhowr daqiiqo joogo weydiinaya oon leeyahay war heedha, maxaa ku dhacay awowga? Wuxuu leeyahay marka war waxan wax horuu ahaay, waa horuu ahaay. Markuu arkay inayna arrintan waxaa wiilkan awowgii ku dhacay madaxayga hal daqiiqo ka baxayn, ayuu wiilkii markii dambe wuxuu igu yiri weydii awowgay, ordo intaad u tagtid weydii, waxaad ku tiraahdaa awow maxaa kugu dhacay, uu kaaga sheekaynaya sheeko cajiiba iyo qiso la yaab laa ka dambaysa awowgay waxa ku dhacay jidhkiisa eesaan ka dhigay. Waxaan idhi awow waan ka cabsanay, si fiican isuma naqaanay, adigu iiga sheekee. Hayuu yidhi, wuu iskay mooga moogaysiiyey. Ma anigu wuxuu yidhi maskaxdayda wax kale maba soo gelayba. Markaan dhowr daqiiqo jooga waxaan leeyahay war awowgaa maxaa ku dhacay, iiga sheekee, maxaa helay, maxaa cunay, maxaa dilay, maxaa saan u galay, gantaallo miyaa lagu dhuftay keligii, suu yahay, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi markii dambe wuxuu yidhi awow wiilkan Wuxuu rabaa inuu wax kaa weydiiyo waxa kugu dhacaya jidhkaaga saan u galay. Duqu markaa khamiiskiisii buu xidhay markuu yacni yaabay ee sida aan u eegayo inaan jidhkiisa ka baqayo uu dareemay. Awowgay wuxuu yidhi marka, "Kaale, kaale wiilkaygii oo halkan soo fadhiiso, anaa ku sheekaynayo." Carruurtan uu awowga u yahay duqani iyo waxa ku dhacay iyo jidhkiisa way ogyihiin, way la socdaan. Dee qisadiisa waaba awowgoodii mar horeyba ogaadeenba. Odayga wuxuu igu yidhi markaa, anigoo yar hadda ka hor oo degan meel baadiye ah ay reerkaygu degan yihiin, da-deyduna ay tahay 16, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaa reerkii soo martiyey oo dee dad baadiye degan oo isula degan, waxoogaa dad badan oo isla degan aan ahay, qabiil camal oo isla degan ah, yaa waxaana soo martiyey maalin maalmaha ka mid ah saddex baabuur iyo rag saaran. Saddexdan baabuur markay arkeen dadkan meesha miyiga ha jooga, meesha degmada degan, way garteen oo waxay idhahdeen waxaa laga yaabaa maanta. Markay arkeen baabuurada soo socda, xilli waxay ahayd galab gaaban oo maqrib agtiisa, markay arkeen marka waxay idhahdeen waxaa laga yaabaa maanta waxaa ina soo booqanaya amiir. Waa xilligii markaas ay imaanayeenba baabuuradu wadanka Sacuudiga ay kusoo badanayeen, ay dadku isticmaalayeen, ay wadanayeen, la arkayay baadiyihii waxaa lala aadayay. Waa soo bixitaankii baabuurta uba horey, waa markii u horreysay baabuurta soo baxeenba. Baabuurta marka ayaa wata madaxda iyo dee amiirada iyo dadkaas iyo boqorada iyo unbaa watay dadka dowladda ku jira. Dadka shacabka ee caadiga ma wataan, qof qof dhifaa wata. Dadka miyiguna dee baabuur iyo waxaas midna ma lahayn, awrtoodaasay wadan jireen oo geelaasaa baabuur u ahaa. Markii wuxuu yidhi aan aragnay baabuuro soo socdo saddex ah, dadkii dhan way wada istaageen. Waxay garteen marka qof inuuna soo booqanayo oo amiir iyo waxsaas ah. Dadkii way wada istaageen, baabuuradii reerkay soo galeen, halkaasoo kalea lagu baakimay. Waa saddex baabuur, mid dhexduu ku jiraa, midna gadaal buu socdaa, midna hor. Kii dhexda ku jiray markuu istaagay, labadii baabuur ee kale dadkii saarnaay oo dhan way soo wada degeen. Kii dhexda ku jiray way soo ag istaageen, amiirkii baa soo degay. Marka waaba amiirkii la malaynaya lalahaa amiir baa ina soo booqanaya, ina soo marteeya. Gogolaa loo soo dhigay, halkaasoo kalea la fadhiisiiyey. Dadkii reerka joogay qof walba bartuu taagnaaba wuxuu ka bilaabay marka dee inuu shaqeeyo, mid xoolo qala, mid dab shida, mid shaax dabka saara, mid biyo keena, mid weelal isku soo aruuriya. Carabtu dhaqamadoodii hore ee wanaagsanaa waxaa ka mid ah dhaqamo badan oo wanaagsan iyo dhaqamo xunxun bay leeyihiin, sida dee dadka Soomaaliyeedba ay u leeyihiin dhaqamo wanaagsan iyo dhaqamo xunba. Dhaqamadooda marka wanaagsan waxaa ka mid a martigelinta, in qofka la martigeliyo, martida in la karaameeyo, in si wanaagsan loola dhaqmo, in la dhergiyo, in la sooro. Dhaqamada aan iskaga midka nahay weeyaan, waa dhaqamada wanaagsan ee aan iskaga midka nahay. Dee dabcan dad islaamana waynu nahay, inaga diinteebanaaba ina faraysaba in ikraamu dayf, dee qofka martida ha la karaameeyo oo la sharfo oo la dhergiyo oo la soo dhaweeyo oo si fiican dee loo sooro. Dadkii qof walba bartuu taagnaaba wuxuu ka bilaabay shaqo. Marka nimankii waa loo goglay, xoolaa loo qalay, hilibaa la kariyey, mid kalaan kaliya, mid duban iyo mid solon iyo mid maraq leh iyo saasaa meesha loogu soo buuxiyo, shaax baa loo kariyeyo. Raggii reerka joogay oo dhan iyo raggii martidaha way wada fadhiisteen, way isla caweysimayaan, way sheekaysanayaan, cuntadiina waa la isla cunay. Anigu marka nin weyn baana 16 jir ah. 16 jirka dee carabkii ee weliba waqtiyadii hore joogay waa nin weynoo 30 jir u dhigma ama 25 jir, wax ninnimo ahoo u dhiman ma jirta. Markaas waa nin weyn. Raggii baan ka mid ahay. Wuxuu yidhi aabbahay unbaa wuxuu igu yidhi, "Waryaa Siciid," baa la yidhahdaa marka odaygan, "Siciidow, ka waran ninkii hebel ahaa ee shaacirka ahaa, muxuu yidhi? Bal ninkii gobayaaga ahaa ee hebel ahaa gobayadiisii bal mid inooga tiri." Wuxuu yidhi gobaygii unbaan tiriyaa marka, sidan uu yidhi, sidan uu yidhi. Hadda gobaygaas markuu ninka gobayaaga ahee shaacirkii uu tirinayay muxuu ka waday, muxuu ula jeeday, gobaygaa qisadiisii ay ku timid maxay ahayd? Haddana qisadii baan ka sheekeeyaa. Dadka wuxuu yidhi way i wada dhegaystaan, waa la mabsuuday. Haddana aabbahay gobayaa kaluu i weydiiyaa, haddana waan ka sheekay. Aabbahay marka si kasuu marba gobayaa ii weydiinaya iyo marba qisadii ka dambeysay gobaygan iyo sababta gobaygan lagu alifay buu marba kas ii weydiinaya. Aniguna waxaan ahaa dee nin xaafida, xaafid gobayada xifdisan sida qur-aanka. Qur-aanka dadku sooma xifdiyaan, gobayadaaban anu korka ka qaban jiray oon xifdiyi jiray. Gobay walba iyo ninkii tiriyey iyo goortuu dhintay iyo hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay iyo sababtii gobaygaa loo tiriyey korkaaban ka hayaaba sida qur-aanka kalfaatixati baan u xifdisanahay. Amiirkii iyo dadkii la socday iyo dadkii kaloo dhan sheekadayda dhegaysanayaan. Marba markaa qisadii gobayga dhameeyaa la ii sacbinaya, mabsuud inuu amiirkii igu noqday baan dareemay. Aabbahay marka si kasa ayuu gobayadan iyo waxanoo dhan uu ii weydiinaya. Muxuu rabaa aabbahay? Amiirkan hortiisa inaan ka noqdo qof Wanaagsan, sheekaynaya, dadka qancinaya, ka farxinaya, goboyada yaqaana, wax kasta oo qof wanaagsan amiirkan hortiisa inaan ka noqdo, sidaasuu aabbahay rabaa. Anu laakiin waxba lama socdo. Haddaan wax la socon lahaa oo aan ogaan lahaa, mana gobyeen mana geeraareen, ayr baan iska aamusnaan lahaa, sababtoo ah amiirkani intuu i jeclaaduuba i kaxaysan doonaaba, anna in la i kaxaysan doonay waxaasoo dhan ma ogi. Aabbahay laakiin si kasa ayuu amiirkan hortiisa iigu ammaanayaa, uu marba gobay ii weydiinayaa, uu marba qof dee mumayasa inaan ahaybu si kasa marba aabbahay u muujinayaa, sabab si uu amiirkan ii kaxaysto. Aabbahay marka inuu amiirkan ii kaxaysto muxuu ka faa'iidayaa? Wuxuu ka faa'iidayaa amiirada dadka u shaqeeya, qasriyadooda joogay, u khaadimee, la jooga, ama ha u sheekeeyaan ama ha u shaqeeyaan, lacag bay siiyaan mushahara. Lacagtaas marka anoo keliya iguma koobnaanaysa. Hadduu amiirkan i kaxaysto, amiirkaa i siinaya meelaan degiyo, waxaan cunayo, wax walba. Lacagtaasna waxaa loo soo dirayaa reerkayga, aabahay iyo hooyaday. Sidaasuu aabahay rabaa. Meesha kaartu ka wataa, ana waxaa ma fahansaniye. Gobay kasta iyo goortii la tiriyey iyo sababtii loo tiriyey baan halkan saas usoo qufaanoo dee isla faanfaanayo faquur ah. Sheekadii sidii bay ku dhammaatay. Waa la casheeyey, waa la kala seexday. Dadkii martidaha way seexdeen, raggii reerku way kala tageen, way seexdeen. Aabahay wuu ila dardaarmay intaana seexana. Wuxuu igu yidhi: "Subaxii salaadii waa inaad kacdaa, amiirka iyo dadka la socda quraacdooda adaa ku qoran oo diyaarinaya. Waa inaad xoolo qashaa, dab shidaa, shaax karisaa. Weliba amiirku ha ku dareemo inaad tahay adiga qofka waxaan oo dhan qabanaya, ha ku dareemo amiirku." Markaasaan idhi: "Waayahay, waa ballan." Salaadii baan kacay, xoolo inaan qalo, haragga ka bixiyo, dabab inaan shido, shaax inaan saaro ayaan bilaabay. Markaasaan weliba si kasaan u qaylqaylinaya amiirka si aan isu maqashiiyo oo amiirku uu ogaado qofkan xoolaha qalaya, qofkan shaqaynaya, dadka oo dhan kasoo horkacaya, fariidka inaan ani ahay. Aabahay wuxuu rabaa marka inuu ka dhaadhiciyo amiirkan inaan ahay nin fariid oo karti badan oo active oo dee aan la heli karin inaan ahay. Intaas unbuuba doonayaa. Waa la yimiday, waa la quraacday. Subaxiina sidoo kale aabahay wuxuu i weydiiyey gobayo iyo geeraaro iyo waxyaale iyo qisooyin iyo wixii oo dhan baan ka sheekeeyey. Waa la quraacday. Amiirkii marka wuxuu bilaabay inuu u mahad celiyo raggii reerku, yidhahdo: "Waad mahadsantihiin, waadna soo dhaweyseen, waadna karaamayseen, baaraka Allahu fiikum, dee waanu tegaynaa anaku." Hayaa la wada leeyahay, soo maha? Aabahay intuu soo booday inbuuba yidhi: "Dee amiirow, Siciidna?" Markaasuu yidhi: "Siciid, haa, maasha Allah, Siciid waa wiil wanaagsan, waa wiil caaqila, waa wiil fariida, waa wiilkaygii oo kale. Dee Siciid haddaad i siiso sharaf bay ii ahaan lahayd, ha i raaco." Haa, wuu ku raacaya, waa diyaar kulaha aabahay. Aniga lama tashan, waxba iima sheegin. Xalay oo dhan intan marna gobay la i weydiinayo, marna geeraar la i weydiinayo, marna salaadii la i kicinayo, dababka shidayan, xoolaha qalayan, dadka istustusayo, ilaan aabahay waxaan oo dhan dan buu kale, aniguna maba ogi. Markaasuu yidhi aabahay: "Haye, soo diyaar matid Siciido? Soo ma raacaysid?" Markaasaa waxaan idhi shib, waan yara aamusay wax yaro. Waxaan waa fikiro, waxaan is haddaad tidhahdid may, aabaha wuu ku dilayaa, qasab buu dadkan kugu raacinayaa. Haddaad tidhaahdid haana, laba gooraba wuu ku raacinayaa. Intii adoo lagu dilay oo dadkan lagugu horbaxdilay lagu raacin lahaa dadkan, iska yeel haddaba. Waxaad tidhahdaa: "Haa, waan ogolahay, diyaar baanahay, waa kana dheh." Sidii baan wuxuu yidhi ku ogolaaday oon ku raacay amiirkii iyo dadkii la socday iyo baabuurkiisii. Siciid wuxuu yidhi waxaan raacay amiirkii iyo baabuuradiisii iyo dadkii la socday. Waa markii ugu horreysay een noloshaydii gaadhi raacayaba, een sidaa lugta gaadhi u saarayo. Baabuuradii ha dhaqaaqaan, buuruhu ha socdaan, geeduhu ha socdaan, dhagaxyada waxaan eegaba wuu socdaa. Gaadhigu markaan sidaa u eego ilamama socdaba, waa ani markaa ra'yigayga, laakiin waxa hareerahayga oo dhani way socdaan, geedaha, buuraha, dhagaxyada, wif wif wif, wax kasta lee. Waan wareeray oo anigii dhannaa waan meel aan joogiyo meel kalaan iskala garan waayey. Wax la socdoba reero kalaa lasii maray, magaaladii baa la tegay, qasrigii amiirkan meesha uu ii waday ayaan tagnay. Marka meeshii markaan tagnay qasrigii ee aan ka shaqaynayay, waxaa la ii geeyey marka aniga inaan shaqeeyana oo dadkan aan shaqo la qabto oo dadkaas oo yacni qasriga ka khaadimayana aan ka mid ahaado. Dad markay imaanayaan marti iyo madax iyo amiiro kale iyana la iigu yeedho bartaas dadka lagu marti qaadayo, oo kadibna amiirku uu yidhahda: "Haye Siciido, shaacir hebel gobaygiisii hebel ha noo tiri, shaacirkii kale gobaygiisii noo tiri, gobaygaa maxaa laga waday, goormaa la tiriyey?" Waxyaalahaas in la iweydiiyo oo dadkaas martidaha iyo amiirka aan maaweeliyo, ka qosliyo, la kaftamo. Intaas ayaaba meesha la ii keenay oo ay shaqadeedu tahay, shaqadaydu tahay, mushaharna la isiiyo, mushaharkana aabahay loo diro. Maadaama mar walba dadkaas loo yeedhayay iyo madaxda iyo meesha loogu yeedhayo lagu martiqaadayo la igeynayo, aniguna meeshaa tegayo oon dadkii la cuntaynayo, oon la kaftamayo, oon la sheekaysanayo, oon ka qoslinayo, oon maaweelinayo. Amiirkii marka wuu i jeclaaday. Anigii iyo amiirkii Waxaan noqonay laba qof oo isu yara dhow. Dadkii iga horreeyay aniga ee iga waaweynaa ee intaasoo sano meesha jooga ee qasriga kasii shaqayn jiray ayaa waxaan uga dhawaaday amiirkii. Dadkii marka way masayreen, qaar badan oo kamid ah. Masayrku ilaan waa wax ku abuuran bini aadamka oo dhan. Carruurta walaalihii way kala masayrayaan, haweenka la isla qabo way kala masayrayaan, dadka isla shaqeeya way kala masayrayaan, dadkoo dhan baa dee kala masayra. Qof kasta oo u malaynaya qofkan iyaga ka koreeya inuu qofkan ka yara jecel yahay. Dad badan baa masayray. Waxaan arkay iyagoo marka amiirkii igu diraya, ka jikada joogoo kale weel intuu jajabiyo uu leeyahay waxaa jajabiyey Siciid, ka baabuurka wadoo kale baabuurkii intuu haleeyay uu leeyahay waxaa haleeyay Siciid. Markaan meesha joogay muddo ilaa iyo sanad iyo sanad iyo barya, waxaan isku dayay baabuuradan iyo sida loo wado inaan barto. Baabuur aana taabanin oona wadin oona arag ba waxaa laleeyahay waxaa haleeyay oo jajabiyey Siciid. Haddaan idhaahdo ma jabinin, ma taabanin, goormaan arkay? Kii inabanaya amiirka igu dirayay ee lahaa Siciid baa baabuurka jabiyey mooyeen, lix kale mise sagaal kale halkan kasoo baxayso wada makhraati beenaalayaal. Maxay u makhraati furayaan? Kii lahaa Siciid baa gaadhigan kala jabiyey, Siciid baa gaadhiga haleeyey. Anigii marka waxaan dareemay dadkan inay si isu bahaysanayaan, anna si aanu ahay gooni gooni. Amiirku laakiin mar walba oo ay igu diraan uuna hadalkooda aaminin, oo uu dareensan yahay isaga laftirkiisu inay khayaana meeshan ku jirto, dadka qaarna ay nabanayaan, qaarna ay been isugu makhraati kacayaan. Oo marar fara badan ayaa xataa anoon maqlaynin oo kale intay dembi iga sheegaan baa wuxuu odhan jiray: "Dhib male, waxaa Siciid waxba ha dareensiinina." Markaan arkay marka dadkani siday u dhaqmayaan, meeshiina muddo 3 sano aan joogay, ayaa waxaan go'aansaday inaan aado hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay. Dee reerkaygii baan u xiisay inaan noqdo, baadiyahaygii ku noqdo. Baadiyaha marka anaku meel khaasaan ka degi jirnay, meeshii aan reerkayga kaga soo tegay iyo agagaarkeediiyo ereyadeediyo meelaha kamaanaan fogaan jirin. Sanado kasta aan maqnaada, si walbaba aan reerkayga uga fogaaday, meeshay deganaayeenna waan garanayaa, inaan kusoo noqdona way ii sahlan tahay. Ileen taleefano ma jiro, waxba ma jiro, kolba qof meeshaas u socda ama qabiilkaas unbaa lacagtana loogu sii dhiibaa reerka. Waxaan u imid amiirkii, waxaan ku uri marka: "Amiiro, waxaan doonayaa inaad i fasaxdo reerkaygii inaan aado, muddo bilana inaan maqnaado." Amiirkii mar walba wuxuu yidhahdaa: "Haye, bishan ha dhamaato, bisha kale ha dhamaato." Bishii baa dhamaatay, waan u imaadaa: "Haye, sug, bisha soo socota ha dhamaato." Waxaan dareemay marka amiirku inuu si kasta uga cagajiidayaba inuu ii diro reerkayagii. Uu isleeyahay malaha wiilkani markuu tago ma soo noqonayo miyaa mooy, si unbuu uga cagajiidayayo. Mar walba bil unbuu ii qabtaa, bishaasi markay dhamaatana bil kale unbuu iisii qabtaa, si unbuu ii dibdhigdhigaa. Dadkiina dhibkii ay igu hayeen, nabashaday i nabanayeen, aflagaadada, dhaga hadalka, wixii oo dhan way igu wadaan, wayna iga badan yihiin, wayna iga waawen yihiin. Meeshii waan dhibsaday. Marka anigu waxaan go'aansaday marka inaan iska noqdo, laakiin amiirku iima ogolo inaan noqdo. Anigu marka maxaan ku fikiraya? Aan isleeyahay amiiradan iyo dowladahan iyo dadkan iyo nidaamkan iyo waxaan siduu u shaqaynayo o dhan waan fahmay. Markan waxaan isleeyahay marka dadkan amiirka say kuugu dirayaan, marka tamaarmay baxar ku geliyaanba oo inta lagu xidho xabsiyada aad ku urtaa, ileen baadiyaad ka timid, cid kuu doodiy, cid kusoo daysatay, cid kuu dacwoota midna ma haysatide, ama haddii kale lagu dilaaba dee oy dadkani wax kugu sameeyaan. Waa qasrigii iyo dadkii joogayba waxaan ka qaaday shoog. Amiirkiina mar walbaan idhahdo waxaan rabaa inaan noqdo, hal bila i fasax, waan soo noqonayaa, ima fasaxaye. Marba ballan iyo marba ballan buu ii qabanaya muddo sanad ku dhawaad. Markuu amiirkii i meermeerinayay, dadkiina weli dhibkii ay igu hayaan, waxaan go'aansaday anigu marka inaan meeshan iskaga tago. Seen ku tagayaa? Inaan isbedelo oo amiirku uu i dareemo inaan isbedelay, anigu isloo gareeyo dee, oo markuu igu yidhahdo maxaa kugu dhacay, aan idhahdo waxaa i haya hilow oo xiisaa i haya reerkaygii, aabahay iyo hooyadii iyo dhalinyaradii iyo ilmo adeeradii, qabiilkaygii, baadiyahaygii baan u xiisay, i dir, hal bil baan maqnaanaya, waan soo noqonaya, markaan noqdana dib aana usoo noqon. Sidaasaan go'aan ku gaadhay. Amiirkii baa ii yeedhay maalin maalmaha kamid ahay: "Siciidow, hadda kaale, shaacir hebel hebel gobaygiisii, gobayaa hebel hebel gobaygiisii kaalay oo iisoo tiri." Amiirkii markuu yidhi: "Kaale hadda Siciidow, gobayaagii hebel hebel ahaa gobayadiisii ii tiri, gobaygaasi qisaduu ku yimid iiga sheekay," sidii caadiga ahaydba waxaan idhi: "Ninkaasi wuu dhintay, gobaygiisiina waaban ilaabay, anuu hadda ma xasuusin. Haye, hebel hebel gobaygiisiina ma garanayo. Haye, kaa kalena wuu dhintay." Wuu dareemay markii inuu wax iga qaldan yahay. Wuxuu ihi: "Maanta sidaadii hormatiida waxbaa kaa qaldane, maxaa kaa qaldan? Yaa ku dhibay? Yaa wax ku yiri? Maxaad ka cabanaysaa? Bal ii waran, maxaa kugu dhacay?" Waxaan idhi: "Anigu wax kale iguma dhicine, waxaa i haya xiise iyo hilow. Waxaan u hiloobay reerkayagii, walaaladay, ehelkaygii, baadiyahaygii, dadkaygii. Dee waxaan u baahnay in hal bila la ifasaxo. Miyaana xaq u lahayn in hal bila la ifasaxo oo aan la soo joogo dadkaygii, kadibna aan soo noqdo?" "In lagu fasaxo hal bila xaq waad u leedahay, iska bax, waxaad aadaa miyigaagii, kadibna soo noqo."
Laakiin waa lagu ambabixinayaa, dee si qurux badan baad ku baxaysaa. Wuxuu ii keenay marka dhar iyo hadiyado iyo waxaan reerkii u geeyo. Sidoo kale wuxuu ii keenay qori, sidoo kale wuxuu ii keenay lacag. Wuxuu yidhi, haye bax, amba bax, meesha baabuurada laga raaco ka raac. Meesha marka anagu aan deganahay baadiyaha ah waa in magaalada gaari laga raaco, tuulo meesha u dhow la tago, tuulada laga lugeeyo, lug waa in reerkii lagu taga. Reerku waa reer miyi caadi oo reer guuraa ah. Wuxuu yidhi marka lacag buu ii keenay iyo qori iyo dhar iyo alaab iyo dee waxaan soo dardaaranay oo waan soo baxay oo waxaan soo raacay gaari oo gaarigii baan magaalada kasoo raacay. Tuuladii baan imid, tuuladii baan kasoo lugeeyey. Tuuladii markaan kasoo lugeeyey, wax yar banaanka usoo socday, haddana gaari kaloo meel socdaan arkay oo dad saaran yihiin oo meel kale u socda, waan raacay. Yacni waxbaan isku dayay inaan weydiiyo ninkii darawalka ahaa. Nin baa horta ku jira, gadaalna laba nin baa igula jira, ilamaba hadlayaanba nimanku. Ninkii waan cabsaday marka, waan shikay. Waxaan idhi, maxaa idinku dhacay? Miyaad i afduubanaysaan? Maxaa idin helay? Anu marka qori baan wataa, laakiin dadkan aamusan iyo gaariga ninka xawaaraha uun ku wadeen ba hadlaynin baan la yaabay. Ninkii marka wuxuu yidhi, waan degdegsanahay, meel heblaayaan ka imid, meel heblaayaan socda u rabaa, aan u socdaayaan rabaa caawa inaan ka gaadho. Hadal iyo sheekiyo waxaas uma baahniye, ma ku dejiyaa mise waad aamusnaanaysaa oo gaarigaad saarnaanaysaa? Waxaan ma waan aamusnaanaya, gaarigaan saarnaanaya. Meeshii marka qiyaastii aan isleeyahay in yar haddaad lugayso reerkiini waa tegaysaa, markii la marayaan idhi istaag. Lacagtii yaradan kula heshiiyey baan siiyey, bartii baan lug ka bilaabay, halkay reerkaygu deganaayeen baan tegey. In yar markaan meeshuu gaadhigu maraya ka lugeeyey uun, yaa waxaan arkayba reerkaygii bildhaantiisii. Bartii anigu aan kaga tegay bayba degan yihiinba reerkii, laakiin reerkii ma noqon doonaan waxaa meesha degan. Teendhooyinkii iyo wixii iyo markaan arkay dee meeshu meel la degan yahay inay tahay baan farxay. Anoo faraxsan baan reerkii soo galay. Reerkii markaan soo galay sidaa u fiirfiiriyay, hal ruuxba kamaba garanayaba. Teendhooyinka Carabta baadiyaha ka dhistaan oo dhan dee way isu wada egyihiin sida aqal Soomaaliga, soo maaha? Meeshu waa meeshii, teendhooyinku waa teendhooyinkii, laakiin dadku dadkiiba ma aha. Anoo marka reerkii dhex taaganoo indhaha taagtaagayo yaaban buu oday arkay. Wuxuu yidhi, khayr, maxaa dhacay? Maxaa ku helay? Xageed ka timid? Yaa tahay? Ilaan reerka meesha degan way is wada garanayaan, nin qariiba inaan uu ii jeedaa. Waxaan idhi marka reer baan halkan ku ogaa, reer hebel hebel. Intuu reerkii sheegay, baan halkan ku ogaa, reer hebel hebel baan doonayaa, idinku yaa tihiin? Reerkii meeshan aan ku ogaa maba tihidin miyaa? Ma reer cusub baa tihiin? Wuxuu ihi, haa, ma reer hebel baad rabtaa? Reer hebel beri bay halkan ka guureen, haddana meelahanay soo degeen, haddana way guureen. Hadda xaggay degan yihiin? Meel 3 beri loo soconayo. Xilliga meesha aan tegayo reerka ahaa ee gaadhiga ka degayo waa galab. Caawa annagaa ku martigelinayna, halkan iska joog, subaxii yaan marka ku tusaynaa dariiqii reerkiina ku geyn lahaa, aan kuu tilmaamaynaa. Reerkii baan hameenkii iskala joogay. Odaygii gurigiisii baan tegay, wuu ii martigeliyey, si fiican buu ii marti qaaday. Subaxii wuxuu ii keenay marka timir iyo sonkor iyo biyo iyo wax dee zaad caysh iyo waxaan saad ka dhigto jidka aan kusii marin. Leen 3 beri baa lasii lugaynayaa, 3 beri oo haddana la saxaraa la dhex soconayo, wax sahlan ma ahe. Saad buu odaygii ii keenay, wuu ila dardaarmay, ila dardaarmay, wadadii buu igu riday. Dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa inaan qoriga iska dhigo oo aan reerka kaga tago. Sababtoo wuxuu yidhi waxaa jira dad oo qutaacu dariiq ah oo dadkan shuftada ee dadka wadooyinka u galee, muxuu ahaaye, dadka dhaca, dadkaasaa jira. Dadkaas marka hadday ku arkaan adoo qori wata, way ku dilayaan, qorigana way kaa qaadanayaan. Qorigani marka waxaa laga yaabaa inuu naftaada halis ku noqdo, dhibaato kuu geystee, iskaga tag, anaa kuusii haynaye. Inaan qori kuu hayana laba nin oo waaweyn oo dadka reerka degan ahaan u yeedhayaa, makhraati bay inoo noqonayaan, si adoo maqan haddii aan dhinto awlaadaydu ayna qoriga kuugu diidin. Waxaan idhi, maya, dhib male adeero, waan ku aaminayaa, anun baad ila talinaysaa. Maya, wuxuu idhi, i aamin, laakiin makhraatiguna waa muhiim. Waayahay, laba nin baa loo yeedhay, makhraati bay ka noqdeen. Qorigii odaygii baan u dhiibtay, saadkiibuu isiiyey. Wuxuu yidhi, haddii halkaa mar oo halkaa mar oo halkaa mar oo waxaad iska ilaalisaa ood aad uga fogaataa meelaha kaymahee geeduhu ay ku badan yihiin, geeduhu ku dhex yaalaan inaadan marin. Wadada jidcadaha, jidka banaanka ah uun soco mar walba. Hameenkii jidkaas dhex seexo, maalinkii jidkaa dhex lugee, laakiin ka fogow inaad kaymaha iyo geedaha iyo meelaha waadiyada lagu dhaadhacayo iyo meelaha inaad martid iska ilaaliyo. Sidoo kale buuraha iyo jidkan saad u socotid halkaasaad maraysaa, meel heblaad maraysaa. Ilaa ninkan waa reer baadiye, 3 sano unbuu ka maqnaa baadiyahan. Ilaa markuu dhashay ilaa 16 sano intuu soo gaadhayay buu meesha farda kusoo caydhsanayay, buu xoolo kusoo raaciyo, geel ku raaciyo, ari ku raaciyo, dee geedgeed buu u garanayaa. Halkaa mar, meel hebla mar, meel hebla mar, meel hebla ayay reerkiinii degan yihiin. Si fiican buu tilmaanta u garanaya. Dee kama duwana qof la yidhi intaad Muqdisho ka baxdidood Jawhar sii martidood, halkaa martidood, Buulo Burdo martidood, Beledweyne tagtidood, halkaa Gaalkacyo ka tag, qof la yidhi kama duwana. Si fiican buu wadada u garanayaa. Wuxuu yidhi markaa halkii baan kasoo baxay, qorigii odaygii baan usoo dhiibtay.
Waan soo socday maalinkii koowaad, cidna ma arkayo, laa gaari socda walaa xoolo walaa xayawaan, waxaan arkayaa maba jiraan. Keligay baa wadada socda. Hameen bay noqotay, waan seexday. Subaxii haddana xilli horaan kacayaa. Waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan socday. Hameen labaadkii baan meel seexday. Marka maxaa u dhiman? Hal maalin inuu sii lugeeyaa u dhiman. Markaas hal maalin hadduu sii lugeeya, habeenka kale wuxuu ku tashanayaa inuu reerkoodii tagayo. Habeen labaadkii meeshii markaan seexday, saqbarhkii anoo hurda ba waxaan ku riyooday buuri riyo la yaab leh. Aabbahayo meel halkaasoo kale ah taagan oo geedo dhexdoodoo geedo ku dhex jira oo ii yeedhayo ila "Siciid, Siciid." Waan soo kacayaa. Markaan aabbahay u tageen, u dhawaadeen, sidaa aabbahay ugu dhawaado, qofkani aabbahayba maaha, waaba qof kale. Laakiin markuu ii yeedhayo waa codkiisii. Halkaasoo kale markuu taagan saa u fiiriyo waa wejigiisii. Haddaan meesha kasoo kacon isaga saa ugu imaadoon soo ag istaago, aabahayba maaha, waa qof kale. Waan yaaba, riyadii baan kasoo booday. Marka riyadii markaan kasoo boodeen soo toosay baan hareeraha saa u fiirfiiriyey. Waxaan arkay wuxuu inuu riyo yahay, inaan safar ahaa, xiisaha aan aabahay uu xiisooday dartii inaan ugu riyoonayo. Ayar baan iska seexday, hurdadeedii baan iska sii watay. Wax yar markaan gamacsanaa haddana isla riyadii baan ku riyooday. Aabahayoo meel geeda geedaa ku dhex jira ii yeedhayo, "Siciidow, geedka, geedka, Siciid, geedka," i odhanaya. Waan kacayoo hurdadii baan kasoo booday. Mar labaad hareerahan fiirfiiriyey. Wuxuu waa riyo, ma aabahay bay wax ku dhaceen, ma anay wax igu dhacayaan, maxaa iga qaldan? Geesaha markaan fiirfiiriyey, meel halkaasoo kale hortayda ah geed baa ku yaalla, uri geed weyn ah. Marka waxaan ku sigtay inaan kaco geedka kasoo fiiriya, bal aabahay baa malaha waxaan sid geedka ku dhex jira, ma aabahaba geed ka soo dhacay, waa maxay geedkan iyo aabaha maxaad ugu riyoonaysaa? Anoo fikiraya marka yaa waxaan maqlay buri marka yey cideed, yey ciyaysaan maqlay. Yeydu xayawaanada markay ciyaan codkooda meel fog laga soo maqlay ka mid tahay. Yey cideedii markaan maqlay, inaan cararo iyo inaan joogo iyo waxa sameeya ma garanayo dee. Waan fikiray, ma carartaa, ma joogtaa, maxaad samaysaa? Haddaad dib u carartid ood carcarartid, jidka armuu kaa luma, socodku armuu kugu sii bata. Waxbaan ka fikiray. Intaan fikiray wuxuu yeydii wayba ii soo dhawaatayba. Yeydii markay ii soo dhawaatay baa buu Ilaahay wuxuu igu soo riday fikrad ah: sababta aad u riyoonaysay, intaad riyootay hurdada uga soo baraarugaysay, waxaaba laga yaabaa bahalladan inay ku cunaanba inuuna Ilaahay kugu talagelin oo lagu badbaadinayo. Sababtuu aabbaha geedka geedka kuu dhahayay, geedahan kor armaa lagu leeyahay. Waana cararay. Wuxuu geedkii aan isla aabbaha ma kasoo fiirisaa markaan riyoonayay, intaan riyada kasoo kacay aan cabsanayay, geedkii baan dee dhakada u sarreysa ka koray. Waan cararay. Alaabtaydii oo dhan waxaan watay, biyihii, raashinkii, wixii dhan bartii baan kaga cararay. Geedkii baan koray anigu. Markaan dhakadiisa tagay, yeydiisay usoo ciyeysay meeshii bay timid. Xoolihii aan watay, alaabtaan watay, ilaa biyihii, weelkii caaggan biyaha ku watay xataa waa la qanqanino, waa la dulduleeliyo, biyihii waa laga daadiyey. Wixii ay cuni kareenna way cuneen. Yeydu midda kale koox koox bay u socotaa dee, hal hal uma socotoba. Yey show keligeed oo socota ma jirtaan umalaynaya. Wuxuu yidhi marka meeshii dhanayd dee gelgelin baa laga dhigay, gelgelin. Wixii aan watay wax la cuno iyo wax sidaa loogu ciyaaro ciidda lagu daraa laga dhigay. Saan geedkii u saarnaa korkiiseen marna u gam'ayay, marna u hurdoonaya, saa intaan dhahoon ka boqo inaan geedka ka dhaco aan u toosayay, ayaan meeshii u saarnaabay subax noqotay. Subax markay noqotay, intayna subaxba noqon inay marra gam'ayay marra toosayay, eeyihii way iska tageen. Markay meeshii intay ku falfalaadeen wax bini aadana ka waayeen, way iska tageen. Subaxii baan geedkii inaan ka soo dego baa waxay igu qaadatay wax 3 saac dhan. Ileen geedkan markaan korayay waan nafaysnaa, naf baa i waday. Geedka geedka aabbahay oo idhahayaan ku riyooday, baa ciyaysa, waa meel cidla ah. Dhowr sano dee, ilaa 3 sano iyo wax la jiraan magaalo soo joogay, yeydii iyo wixiiba waaban iloobay. Fag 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 unbaan geedkan halka ugu sarreysaaban ka istaagayba. Subax bay noqotay, yeydii tagtay. Geedkii balkaalay waaye, kasoo daadeg adigu. Marka geedkii inaan kasoo daadegaa waxay igu qaadatay wax ka badan 3 saacadood dee. Qoraxdii oo soo baxday oo soo dheeraatay oo qiyaastii 9-kii subaxnimo maraysaan geedkii ugu dambeyn kasoo daadegay. Inna waan kasoo daadegay, markii ugu dambeysayna waan istuuray oo waxoogaa ilkahay jug iga yara gaadhay, jilbahoo kale jug yar baa iga yar gaadhay, laakiin jug yar oo iska sahlan bay ahayd. Meeshaan xalay kasoo cararay markay yeedu ciyaysay yaan kusoo noqday meeshiioo dukum daakum lagu daray dee alaabtaan watay, waxna la cunay, waxna la jeexjeexay, waxna carrada sidaas ayay iyadii ugu dartay. Waxba xataa biyihii iima badbaadin. Waan iska lugayay marka, socodkaygii unbaan iska sii watay. Socodka marka aan wato ee maanta dhan inaan socdo aan ku xisaabtamayo, caawa unbaan reerkaygu meeshay deganaayeen ku dheelmanaya, waaba haddayna ka guurine. Haddaan nasiib badnahay unbaan caawa reerku meeshay deganaayeen aan tegaya, hadday nasiib xumahay ka guureenna Allaha ii naxariisto waayo. Meeshan marka yeydiibaa sahaydii aan watay wixii dhan iga kala daadisay oo alaabtii iga jajabisay oo jadwalkii dhanaa way iga lumisay.
Waxaan ku fikiray marka haddaad marto meelaha buuraha iyo kaymaha iyo meeshuu duqi ku lahaa ha marin, ileen duqi wuxuu yidhi haddaad meelaha wadooyinka toobiyadaha aad martid iyo meelaha dadku ayna aad u marin iyo meelaha kaymaha, waxaa laga yaabaa 2 beri inaad reerkiina ku tagtid, laakiin 4 berina ha kugu qaadatee dariiqa saxdaa qaad. Aad ba wuxuu iigu celceliyey aad marna ha marin meelaha kaymaha, iska ilaali. Waan fikiray, waxaan ku fikiray dariiqyadan toobiyahada ee meesha yacni mukhtasarka ah dee soo gaabinaya socodka. Toobiye waayo af Soomaali ahaan Soomaa wax marka la soo gaabinayo, wadooyinkan toobiyaha inaan maro. Haddana waxaan isiri waxaa jirta sababtii uu odaygu kuula talinay. Haddana waxaan isiri odaygu hadduu ogaan lahaa hadda duruufta ku haysata iyo inay jadwalkii dhannayd ku socotay kaa qastayoo sahaydii dhannayd dee ay carrada kaagaga dartay, kumuu yidhaahdeen meesha ha marin ee odayga taladiisa intaad iska dhaaftid aayar kaymahan dhex mar, iska soco. Wuxuu yidhi marka anoo cabsanaya oo baqayo yeydii xalay aan arkay ka cabsanaya baan waxaan soo dhex lugeynaya kaymihii. Qofku markuu keligii yahay haddana uu cabsanayo, dee garaaca wadnihiisa xataa wuu maqlayaa. Qori yar hadduu ku istaago jaqaf dhaa xataa wuu boodaya. Shimbir yar hadday agtiisa ka duusho wuu boodaya. Waa cabsi inkastoy maalin tahay. Wuxuu yidhi haddana saasay tahay waan cabsanaya. Kaymihii baan dhex socday, waan socday, buur baan koray, buur baan ka degay, waan socday, waan socday. Saan u socday unbaa waxaan dareemay buu yidhi wax gadaasheeda ka shanqarhaya oo markaan jaqaf jaqaf baan ila leeyahay, markaan socday jaqaf jaqaf kaloo ila socoto unbaan maqlay. Hal mar baan wuxuu gadaal saas usoo fiiriyay, dee haba fiirin lahaydaa. Gadaal markaan saas usoo fiiriyey, wuxuu yidhi xayawaan weyn oon yeyna ahayn, dacawana ahayn, shabeelna ahayn oo wuxuu yahayba aanan garanayn oo markii iigu horreysay ee aan arkaya ah, oo dee dheero intaa in lag dhulka ka koreeyaba oo madaxiisu bartaa dhuuntayda uu la siman yahay baaba gadaasheeda taagan. Wuxuu yidhi naxdinta aan naxay keliya xataa inaan carara way igu soo dhici weyday, waan istaagay uun. Isagiina wuu istaagay, malaha aayaran buu daba gaatamayo, sidaa usoo qabo un buu islahaa ninka. Sikadiisa unbaan gadaal u fiiriyey soo maha, anigiina saa un baan u fiirinaya, isagiina saa un buu ii fiirinaya. Wuxuu yidhi waxaan isiri waxaa laga yaabaa waxan inuu jin yahayoo uu shaydaan yahay. Alla shaydaamihii wuxuu duqu kuu lahaa meesha ha marin, malaha meelaha kaymaha jiman baa degan. Acuudu billahi min shaydaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim, qur'aan akhriso, adkaar akhriso, walaa xaaga wixii wuu soo taagan yahay. Haddana waxaan isiri waxaan jin mehe, jin hadduu yahay mar horuu kala biibi lahaa oo baabi'i lahaa oo qur-aankii adkaartu ku baabi'i lahaa iyo bisinkee, armuu wax kala yahay, waa xayawaan cusub. Waxaa jira markaa oo meelaha wadamada Carabta jooga xayawaan la yidhahdo shiibal carab. Waxaa la sheegaa yeyda labka ah iyo dacawada dhadigii inay iska dhalaan. Yeydu u egyahay, wuuna ka weyn yahay oo wuu ka dheer yahay. Dacawadana wuu u egyahay, dacawana maaha. Yeydana wuu u egyahay, mana aha. Sida baqashu ay dameerahana u shabahday ugu eg tahay, fardahana ugu eg tahay, midna ayna uga mid ahayna keligeed ay baqal u tahay, magac gaara u leedahay, sidaasoo kale shiibal carab la yidhaahdaa. Mana tarmo, waa xayawaan oo dee yey iyo dacawa ay iska dhaleen, ma tarmo isagu, wax kale ma sii dhalo, hal hal weeyaan, keligii baa gooni u socda, keligii baa socda oo meelaha duurarkaa jooga. Waana xayawaan xayawaanada halista ee dadka cuna ayuu ka mid yahay, oo dee uguba halista badan baa la odhan karaa xayawaanada beriga jooga ee wax cuna. Ninkan Siciidi marka wuxuu yihi waan maqli jiray shiibul carab, weligayba waan maqli jiray, laakiin ma arag, waa markii ugu horreysay aan arkayo xayawaan yacni badan oo mar walba sida yeydii dacwada loo arko ma aha. Wuxuu yidhi anigii waan cabsaday, taagnidii dee bartaan taagnaan baan ku qalafay, isagiina wuu taagan yahay laftirkiisa wuu qalafay, sidaa unbuu iisoo eegaya, anigiina waan eegaya. Waxaan is marka intaad dib u gurato, ilaan gadaal uma jeedsan karo, haddaan jeedsado waxaan isla qadaadku ku qabsanayaa. Intaad dib u gurato tallaabo, intaad dib u qaado tallaabo kale dib u qaadid, markaad cabaar ka fogaatid carar oo dee cagaha wax ka day. Hal tallaabo markaan dib u qaadaba tallaabo horey usoo qaadayaa, jaanis aan dib ugu gurtaba imaba siinayo. Hal lug baan qaadan gadaal u qaaday soo maa, isna hal lug buu horey usoo qaadayaaba. Waana xayawaan dheer oo sida yeydoo kale dee afweyn oo miciyo badan oo cabsi ah isaga dhan. Wuxuu yidhi tallaabo markaan dib u qaado isna tallaabo horey usoo qaadaa, tallaabo markaan horey usoo qaadan saan kusoo idhaahdana saan u istaagaayo oo lugtii uu saan usoo wadaybu intuu dhulka istaajiyo saa u istaagaa, igumana soo boodayo. Anoo saa usoo fiirinay inuu igu soo boodo isoo hujuumo ma rabo. Tallaabo markaan dib u qaadana horey buu usoo qaadayaa. Wuxuu yidhi wax show 2 saacadood dhan unbaan is hortaagnay, tallaabuu soo qaadaa, ana tallaaban dib u qaadaa, waan istaagaa, wuu istaagaa, saanaan u gurtaa, saanuu u gurtaa. Wuxuu yidhi saan haddaan idhaahdo isaguna saasuu odhanaya, mana jeedsan karo oo haddaan jeedsado dee khalaas. Meeshii uun taagnow waa qorax kulayl, biyo ma wato, waxba ma wato. Haddaan xataa wadan lahaana dee cabsi iyo naxdin baana laba cabeen. Ugu dambeyn go-aan baan qaata, waxaan isiri naftu hal mar unbay baxdaaye, hal mar uun ha kaa baxday, Ileen wax kaloo isku badbaadisidii waxba ma haysatid. Dhagax intaad qaadatid, dhagax weynaad gacanta ku qabsatid, bahalkan weerar ku qaad adigu dee. Ileen haddaad dhaqaaqdana wuu ku cunaya, haddaad taagnaatana meeshii miyaa taagnaan, habeen bay noqonaysaa, markaas buu ku cunayaa ama xayawaano kalaaba kuugu imanaya. Dhagax intaad qaadatid weyn, si gacan qabsi ahaana afka ugagaba dhufaba gebigiisaba. Dhagax weyn baan, wuxuu yiri, si degdega u qaatay, inaan xataa intaan qaadanay uu korka igaga degaan ka yaabanaaye. Saan markaan ku idhaan arkay, buu yidhi, inaan saan gacanta kusoo leeyahay oon wax watoon ku dhufan rabo, isagana wuxuu yidhi igu soo booday, gacantaydii ilaa dhagaxii afkiibuu isla gashaday. Afartiisa adin marka, afartiisa adin, lugihiisa iyo gacmihiisuba, lugihiisa iyo dee lugihiisa hore iyo kuwiisa dambaba gacmo ma laha ileen, laakiin afartiisa adinba miciyay leeyihiin dee, sida bisada iyo ayiga iyo kale miciya, sida yeydoo kale ah. Miciyiinbu wuxuu igu xagxagtay laabta, dhabarka, caloosha, meel kasta. Afkiina gacantaydii iyo dhagaxiibuu ku haystaa, dhagax weynoon gacanta ku hayay ilaa gacantaydiibuu afka isla gashaday. Afka unba wuxuu yidhi malaha meelahan dhuuntii, meelahan halistuuba igaga qaniini lahaaye, dhagaxii unbaaba afkiisa ku jiro oo Ilaahay igaga badbaadiyeyba iyo macalaa dee gacantaydiiba afka isla gashaday. Wuxuu yidhi dee lugaha ha igu xagxagto, lugaha dambe, lugaha hore, qarraf qorrof, anigii dhanaaba wuxuu iga dhigay buuri haylaamo, anoo silcay oo dhiig baxay oo laakiin qaylinaya. Waxaa keliyan ku badbaaday, wuxuu yidhi, dhuunta imuu qaban. Yacni marka inaan qayliyaa ii suurta gashay. Anoo qaylinayo buu nin jidka marayo safara oo meelihii aan kasoo leexday malaha marayo, meelahan kaymaha la igu cunayo ag socda unbaa qayladii maqlay. Ninku marka nin qori wato ahaa. Inta badan dadka markay safrayaan dee ama waran ama seef ama qori waxbay qaataan. Wiilkan yar laakiin qori buuba watee, duqii baa ka reebay, ileen xawayaanka madaxa unbuu ka toogan lahaa hadduu qorigiisii wadan lahaaye. Wuxuu yidhi nin unbaa maqlay. Ninkii markuu maqlay unbuu arkay dee xayawaankii iyo anigoo saa iskugu maran oo intuu ilegday oon dhulka iskula dhacnay, weli gacantaydii iyo dhagaxii ay afkiisa ku jiraan, lugaha dambe iyo lugaha horena uu igu xagxaganayo. Aniga dhan, wuxuu yidhi, lugaha, dhabarka, caloosha, meel kasta, wejiga mooyan, jidhkaygii uu xagxagtay oo saan u dhiig baxay aad yaabto. Unbuu gadaal kasoo istaagay. Wuxuu yidhi xabad unbuu kor u riday, wuu cararay. Markuu sii cararayna xabad kale unbuu kusii dhuftay. Duqii wuxuu yiri dee imana qaadi karo qof weyn, hal qof ma qaadi karo, igamana tegi karo. Rafaad, wuxuu yidhi, odaygii mar biyo afka ha ii saaro, mar maryihiisii intuu jeexjeexa qaar ha iigu xidhxidho, suu marna iisoo qaadayo ii jiidayay, marna ii nasinayay, marna reer buu i keenay. Markii dambe malaha eriyadaa ka agdhawaayo isagu uu garanayay. Waa la i daweeyey. Reerkii markii la i keenay dee dhakhtar baadihii, wixii caleemihii qofka la saarsaariyey, wixii lagu shushubay, wixii baa la igu daweeyey. Waxaan idhi aniga xataa meelahan aan degan oo ree hebel hebel baan ahay oo ina hebel hebel baan ahay. Reerkii wayba i garteen. Markiiba markay i garteen, dad unbaa baxay reerkii ka mid a. Reerkaygii bay u tageen, aabbahay iyo walaaladay iyo ilma adeeraday iyo dad dhan oo fardo wataa ii yimid. Waa la i qaaday, fardihii baa la igu qaaday, reerkaygii baa la i geeyey. Reerkaygii markii la i geeyey, wuxuu ihi sanado dee sanado sanawaad baa la idhayayay unoo jidhkaygu uu boog ahaa, aydii baashii yeydii i xagxagatay cidiyaheedii iyo micyaheedii. Marka xayawaankaas sawirkiisan halkan idiin soo saaraya waa yey, yeyna maaha. Yeydana wuu ka yaro weyn yahay, dacwadana wuu ka duwan yahay, laakiin yeyda iyo dacwada mid walba sibuu ugu eg yahay. Saas darteed wax ka jira ma garanaye, yeyda labkaa iyo dacwada dhadigaa baa iska dhalay, sidaasaa la idhaahdaa. Ninkii Khaalid ahaa wuxuu yidhi anigu saan u aamusnaa een duqa afkiisa u eegayay een sheekadiisii u dhegaysanayay buu halkaa iigu soo dhameeyay duqii sheekadii. Uu yidhi waxa saan ii galay ee jidhkayga saan u galay xayawaankii maalinka ay soo weeraray ee weerarka igu soo qaaday baa saan ii galay. Odaygii waa la daweeyey, wuu bogsaday, sanawaad baa kasoo wareegtay, wuu guursaday, aabbuu noqday, carruurtiisiibaa carruuro sii dhalay, awowuu noqday, baadihii waa la iskaga soo guuray, magaalooyinkaa lasoo galay. Laakiin jidhkiisii weli waqti xaadirkaas oo qisada ka sheekeynaya ilaa laga soo bilaabo maalinkii bahalkaasi uu xagxaganayay odayga, dee jidhkiisii waa wada nabar nabar. Dee booga ma aha, laakiin nabro waxaa ku yaala aad is leedahay dagaalkii labaad ee adduunkuu ku jiray oo keligiibaa hal gantaala lagu dhuftay miyaa. Jidhkiis sida uu ay qaybo uga maqmaqan yihiin iyo waxa dhaawac iyo xagtin ku taala waa la dareemayaa. Qof noloshiisu halis gashay oo yaa Rabbi yaa Raxmaan ku badbaaday inuu yahay waa la dareemayaa. Halkaa markay marayso sheekadu, marka muuqaalkaa like la saaraa. Maantana waa iska daawanaysay, like maadan saarin, waad ilowday. Maya, waad saartay. Qaar badan oo idinka mid a oo dee asxaabta inta ugu badanba ah, inta ugu badanba, Allaha idin barakeeyo, gacmahana Allaha idin barakeeye. Halka saacee ugu horeysaabad muuqaalka like waxaad saartaan, maasha Allah, adee maasha Allah, ma garateen?
Gacmaha Allah idin barakeeyo, idinkana Allah idin barakeeyo. Muuqaalka like ha loogu dadaalo, ha la share gareeyo, asxaabta ha lala wadaago, channelka ha lagu soo biiro, subscribe ha la yidhaahdo, commentigiina khafiifka ee latiifka ee quruxda badanna noo soo qora. Qaybta hoose ee faallada noogu reeba wax alaala wixii aragtidiina, ra'yigiina, su'aal, talo, tusaale, intuba muhiim ayay noo yihiin insha Allah. Haddaad nala soo bilaabatay halkan la soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.